Salaamu calaykum, aad baa idin samay dhammaantiin meel kasta joogtaan adduunka. Waa mar kale iyo Khulaasi Movie. Xalqadihii kale animgeena iyo cusba maanta waana idin wada laba xalqood oo wada socda. Haddii aad tahay boqoshaadii ku horreysay kanaalka soo booqato, fadlan ugu soo biri kana mid noqo saaxiibadan goobtaana ku saaxiibnay. Haddii aad hore noo joogto, fadlan muuqaalka like saar, siina share gare. Waxaana sidoo kale haatan idinka codsanaya muuqaal like saartaa, maadaama muuqaalada waqti badan kusoo baxay, sidoo kalena arkay muuqaalada inaan like badan aydan saarin. Sidaa darteed saan anigu idinku hagar baxay, idinkuna igu hagar baxa oo muuqaalada si fiican u like gareeya, si ay nugu soo bira ama se u gaaran dad kale oo cusub sidiina kale u wanaag badan. Kusoo dhawaada xalqadaheena. Inta haatan markaan arkay shimbirtii inuu ka badbaado weerarka ay kusoo qadinta kadib, waxay adeegsanaysaa dabeelaha aan la arki karin. Riya haatan wuxuu garwaaqsanaya shimbirtan ay ka awood sarreyso, waxaana inta kadib micinsanya amase isku dayay inuu goobtan uu iskaga cararo intaysan naftiisa waxyeele ay soo gaadhsiin shimbirtani. Isagoo haatan meesha uu si dhaafaba kasii sameynaya gidaar weyn oo baraf si ay ugu noqoto xakameyn ama si ay shimbirtu u soo gaadheen markiiba. Riina haatan soo adeegsanaya awoodiisii biyaha ee ku kantarool. Inta kadib wuxuu kusoo tuuraya gantaalo biyaha, balse shimbirtu way ka badbaadaysaa biyahaas iyo waxa uu kusoo tuuraya gebi ahaantoodba, maadaama ay si fudud uga lexleexanayso gantaalada biyaha ee uu kusoo tuurayo Rio. Intaa kadib haddana waxay si xawli usoo jihaysanaysaa dhankiisa si ay goobtaas weer ugu soo qaado Rio ama ugu soo afjarto gebi ahaantiisba goobtaasi. Balse Rio daqiiqadihii ugu dambeeyay ama sanabiriqsiyadii ugu dambeeyay wuxuu samaysanayay gidaar gaashaan, kaasoo haatan ka badbaadinaysa weerarka ay kusoo qaaday shimbirtaasi, taasoo sidoo kale markay shimbirta goobtaasi ku dhacday haatan ku waaysa halkaasi mid ka mida ilaheeda, uuna kasoo gaaray dhaawac culus oo kaasoo sababaya isha ay ka dhacda amase isha ay beesho, taasoo shimbirta ugu dambeynta goobtaasi isaga tegaysa, iyadoo haatan ogaatay inay la dagaalaman karin ninkani. Riyana haatan arrinkaas aad iyo aad ugu farxaya maadaama ka guulaystay shimbirtii ugu dambeyntii. Kastaba ahaatee, waxaa kana Riyo kaasoo asqaysan amase aan garanayn jihadii uu ka xigay gurigiisu, maadaama haatan intii uu ka caaray shimbirta gebiahaantiiba kasoo fogaaday gurigiisii. Balse isagoo haatan diiday wadadii uu gurigiisa u mari lahaa, waxaa arkay meel baliyo biyo iftiimi ay ku jiraan. Goobtaasna waxaa dul taagnaa amase joognin iyo faraskiisa. Ninkana haatan waxaa arkaynaa inuu madax la'yahay, uuna gebiahaantiisba lahayn wax madaxa. Sidoo kale faraska ninkaasi wataasina wuu madaxa la'yay. Riyan arkaas aad iyo aad ula yaabay maadaama arkin wax madaxa la. Ina ugu dambeyntii Ismaaciil wuxuu helayaa wadadii uu gurigiisa u mari lahaa, isagoo aadaya ahgaas iyo gurigiisa. Xigteen haatan waxaa kana isagoo la dagaalamaya xayawaano aad u xajmi weyn, kaasoo haatan ku qaadanaya tababaridiisa siduu isaga difaaci lahaa amase u difaaci lahaa naftiisa, kaasoo noolo kasta uu weerar ku qaado kusoo afjaraya goobtaasi. Si kastaba haatee, markii xilli habeena noqoto, wuxuu kusoo laabanaya ninka iyo balliga uu ku jira ninka madaxa la iyo faraskiisu. Ninka madaxa la sidoo kale goobtaasi waa ku sugayay Rio. Riyana xataa la'aan weli ma uu helin wax macluumaad amase wax xog oo ku saabsan ninka madaxa la, inkastoo xitaa aanu buugga ku arkin wax ku saabsan ninkani. Balse Rio isagu waxaas waxba kama gelin. Haatan wuxuu damcaya in weerar ku qaado ninkaasi si tababar halkan uga helo amase wax faa'iida goobtan uga helo. Wuxuu weerarkiisa u adeegsanaya seef uu ka sameeyey bere, balse Rio haatan marnaba ma awoodi inuu hal mar amase mar keliya ta ula helo ninkaasi madaxa la. Markana haatan ninkaisna markiis ayuu weerar kusoo qaadaya Rio, kaas haatan ugu dambeynta Rio iskaga badbaadin isagoo adeegsanaya gaashaanidiisa barafka. Ugu dambeyntan waa udaalay Hirig, waxaanu ku dhacayaa dhulka maadaama ninkan weerar tira badan uu kusoo qaaday. Ninkii madaxa la'aana ugu dambeynta markuu arkay in wiilkeeda Rio uu daalo, wuxuu soo dhaqaaqaya dhankiisa maadaama tababaro keliya ta siinayay. Wuxuuna haatan u keenayay midi ka samaysan dhagax dhalaalaya, kaasoo sidoo kale haatan ku lifaaqaya biyo iyo baraf, ugana dhigaya seef adag oo na siinaya ugu dambeyntii Rio. Maanta ninkiina haatan goobtaas isaga soo tago, isagoo Riyana haatan u fahmay ninkan uu siinayo tababarkeeta, balse naftiisa auna khatar ku ahayn. Maalintii xigtayna haatan waxaa kana Rio kaasoo la dagaalamay amase dagaal kula jira shimbirtii kala hore la soo dagaalamayay, taasoo markale weerar kusoo qada, taasoo haatan doonaysa inay ka argoosato. Balse markan waxaa arkana haatan shimbirta ama saahadka gebi ahaantiisba inuu awoodiisii soo koriy, kaasoo haatan noqday bahal aad u xajmi weyn. Wuxuuna inta kadib haatan kusoo tuuraya dabeela yaryar, kaasoo haatan isaguna iska difaacaya Rio isagoo adeegsanaya gidaaradiisii barafka ahaa. Balse weeraradii dabasha ay shimbirtu kusoo qaaday haatan ugu soo dhex gudbayeen barafkiisa ama gaashaankii uu soo dhigay, maadaama haatan ka xajmi weyntahay amase ka awood badan tahay markii hore. Riyana haatan wuxuu go'aansan inuu goobtan iskaga caro, isagoo haatan sidoo kalena adeegsanaya difaacyadii, maadaama wax kale uu sameeyey aysan jirin marnaba oo ay baashan si kastaba ugu awood badan tahay isaga. Haatan ugu dambeynta wuu ka guulaysanaya shimbirta isagoo ka taagaya seeftiisa dhanka iyo caloosha, uguna saaraya dhanka kale ee dhabarkeeda. Haadkana ugu dambeynta waxaa kusoo dhacaya dhanka iyo dhulka. Kadib haatan wuxuu soo dhaqaaqaya dhankeeda suu seeftaasi uga saaray si dhib leh oo wax dhibaato aanay mudanin, oo inay naftuna si yar oo fudud uga baxdo. Intii uusan seefta ka saarin, wuxuu uga mahadcelinaya sida labada jeer ay ula kulantay amase dagaalka ay la gashay, maadaama xirfadiisa ee dagaalkiisu haatan sii xoogaystay. Si kastaba haatee, ugu dambeyntii wuxuu saaday dhanka ee gurigiisa, wuxuuse intaasi lasii kulmaya mastulaaga aadka weyn oo buugga ka akhrinaya taariikhdiisa. Iyo haatan wuxuu ku fikraya maanta tahay maalintiisa ugu dambeysay, maadaama haatan la kulmay mastulaaga aadka u weyna ee khatarta badnaa. Balse si ka duwan taasoo haatan mastulaaga isagoo la hadlaya wuxuu weydiinaya inuu arkay haad weyn. Iyana aad iyo aad buu argagaxay maadaama uu yahay haadka weydiinay kan uu ninka soo dilay. Si mastulaagu haatan wuu ogyahay in isagoo uu dilay shimbirtii aadka weyneed, taasoo uga mahad celinaya dilitaanka iyo guushiisa. Intaas kadib haatan wuxuu farta ugu fiiqaya seeftiisii saddex, haatan u sheegay seeftan ay tahay seeftii jinka amase boqorka jinka. Riyona aad iyo aad buu la yaabaya arrinkaasi. In haatan wuxuu go'aansanaya gudameyntan waxyaabo badan ka barto dunidan, isagoo haatan mastulaagan ula noqday mid saaxiiba kii cilmi iyo aqoon ugu leeyahay adduunkan uga gudbisto mastuulaagaasi. Ugu dambeyntan haatan mastulaaga wuxuu basbarayaa wiilkii Riyam lagu magacaabay, haatan magaciisa ugu sheegay la dhaho Luin. Taas ay wada sheegaysanaya maalintaas oo dhan. Markii ay gaadhay fiidka, haatan mastulaaga wax loogu yeedhay dhanka ay gurigiisa, isagoo sheegaya mar kale ay kulmi doonaan wiilkii lagu
Magacaabayay Rio. Wuxuu waqtigu socdo haatan toddobaadii kadib, waxaan aragnaa Rio kaas haatan muraaqoonaya ama xiiseynaya cunitaanka hilibka kalluun. Gudubinta haatan wuxuu soo dhanka iyo xeebta goobta uga soo balse wuxuu halkaas ku arkaya markab burbursan oo dhex yaala xeebta. Wuxuu intaa kadib haatan baaritaan ku bilaabaya markabka agagaartiisa iyo hareerihiisa oo dhan. Intaa kadib wuxuu goobtaas ku arkay nin goobtaas yaala, balse markuu ninka usoo dhawaado wuxuu arkay ninka inuu yahay nin meyda oona waqti hore dhintay. Sidoo kale la yaaba ninka meydka waxa ku dhacay badda ka soo caariyay doontooda, sidoo kale ay ku dhacay burburiyey, balse wuxuu sikadiisa u maqlayaa taah ama riin ka soo baxaya dhanka iyo doonta. Si wanaagsan wuxuu goobtaas ku arkay in haatan aan weli dhiban, kaasoo haatan ninkani uu yahay biniaadamkii u horreeyay goobtan ku arkay intuu goobtan imi ama sajuudada saaxiriinta ah. Ninkan haatan magaciisana waxaa lagu magacaabaa Apple. Kadib haatan ninka wuxuu galaya xasuus waxyaabihii ku sababay inay goobtan imaadeen. Waxaan goobtaasi ku arkayna haatan doontooda ay soo weerartay bahal weyn, taasoo lagu magacaabo octopusta amase farabadnaha, taasoo doontooda gebi ahaanteedba burburinaysa. Si wanaagsan haatan markuu indhaha saas kala qaado, wuxuu isku arkay in haatan ku sugaya dhanka iyo gurigii Rio. Sida haatan ugu dambeynta ogaaday inuu ka badbaaday dhibaatadii soo wajahday. Sida haatan markuu saas uu soo miiraaba amase koomada uu kasoo baxay, wuxuu soo baxay dhanka iyo dibadda suu goobtaas u eegna cid kale ay ka badbaaday doontii amase markabkii ay wateen. Laakiin sanase wuxuu markuu halkaasi ka soo baxa amase dibadda soo aado, wuxuu arkay goobta inuusan gebi ahaanteedba garanayn, maadaama ku jahwareeray gebigeedaba meeshan uuna horena u arkin. Nasi wanaag haatan wax dhabarkiisa ka soo muuqanaya Rio, kaasoo haatan la yaabaya labiska iyo qaabka uu eegaya Rio. Intaas kadib haatan wax isbaaranayaan Rio, kaasoo haatan uga mahadcelinaya sidii uu soo badbaadiyey iyo samafalka uu sameeyey. Iyana haatan wuxuu jawaabay inuu isagoo ka taa haatan uu ka badqabay amase la badbaadin karay, inta kale ay ka ahaayeen dhammaantoodba kuwa meyda, maadaama gebigooduba ay dhinteen la badbaadin karin, isagoo ka taa haatan naftu ay ku jirto uu kuma keliya hata uu ku jiray. Ninkii lagu magacaabay Abel wuxuu sheegay inuu marnaba raggaasi ka warwar, maadaama ay ahaayeen kuwa si sharci darra usoo tahriibiyay amase tahriibayaal ay ahaayeen. Isla lama filaan haatan waa calooshiisa ninkii lagu magacaabayay Abel ka soo baxaya guux haddana, maadaama aanu muddo aad u dheer uuna waxba cunin. In haatan wuxuu sheegay inuu soo aaday dhanka ay gurigaas uu goobtaasi cunto ugu soo siiyo, maadaama kan cunto kayda ay u taallo. In haatan wuxuu aad iyo u xiisanaya wax walba oo ku saabsan goobtan iyo sidoo kale Rio. Wuxuu intaa kadib haatan weydiinay dharkan uu xidhan yahay mise inuu haysan wax kale oo dhar uu xidho. In haatan wuxuu sheegay gebiahaantiisba inuu haysan wax dhar oo keliya uu xidhan yahay dharka yar ee gaagaaban, maadaama kuwiisii kale haatan goobtan kuwimi ay madheen amase ay baaba'een. In haatan Rio wuxuu sheegay inuu dhar cusub uu soo iibsada, balse ninkii haatan hadalka uu joojinayo, isagoo haatan u malay inuu yahay ninkan nin saboola oo aan haysan waxaan si uu dhar ku soo iibsado. Laakiinse Rio isagoo haatan qalbiga u dejinaya una sheegay haatan goobtan ay gebi ahaanteed bayna cid kale ku nool, haatan ay ku nool yihiin labadooda haatan markoona ku noolaa isaga oo keliyaata, sidaa darteedna ayna jirin meel dhar laga soo iibsado, meel alaab laga soo iibsado toona. Wuxuu ninka haatan sidoo kale weydiinay inuu yahay ugaarsade uuna soo ugarsada xayawaanada si uu helo cunto. Wuxuu inta kadib haatan u sheegaya ama soo xaqiijinaya hadalkiisaasi. Sidoo kale haatan wuxuu tusaya awooddiisa sixir ee biyaha weliga, kaasoo haatan u sheegay inuu ku ugaarsado oo keliyaata uuna dadka ku dhibaatayn. Haatan ninkii lagu magacaabay Ebel aad iyo aad buu la yaabaya waxyaaba mucjisada leh uu ka arkayo Riyam. Haatan dadka saaxiriinta ama sixirada haatan haysta ay yihiin kala bar dadka adduunka, inuu kuwaas haatan ka mid yahay isagu. Intaa kadib haatan ninka wuxuu ka codsanaya lagu magacaabay Ebel Rio inuu geeyo dhanka iyo xeebta goobtaasi wax uu soo xaqiijiyo amase wuxuu doonaya goobtaasi kasoo ogaado. Haatan ugu dambeynta Rio uu ka aqbalay, waxayna soo aaday dhanka iyo xeebta goobta ay ku tahay. Intii jidka ku jira haatan ninkii lagu magacaabay Ebel wuxuu ka codsanayaa inuu mardaba badbaadin, uuna isagu labadoodaba uu badbaadin doono, uuna dagaalka ka geli doono safka Riyana ahaato keliya ta daawade, uuna dagaalkaasi oo keliya ta daawado. Laakiinse Rio haatan taas wuxuu sheegay inuu daruur ahay amase wax munaasib oo aad u weyni, balse uu ku adkaysanaya isagu arrinkiisaasi amase aankiisaasi. Ugu dambeynta haatan waxay soo gaadhay dhanka iyo xeebta goobta uu yaalay markabku. Goobtaasna haatan gebi ahaanteed waxay ka waayeen meydadkii halkaasi ii yaalay. Wuxuu ninka haatan ka fikiraya in meydkaasi baahla qaateen amase ay badda loo tagtay intii kusoo caariday goobtani. Ebelna wuxuu mar kale haatan uga mahadcelinaya sidii uu badbaadiyey, waayo haddii kale sidan wuxuu ka mid ahaan lahaa kuwan maanta ama baddu ay qaadatay amase haatan xayawaanka goobtan uu ka dafay. Arrintuu goobtani ka duwan waxay ka tahay inuu haatan la midoobay saaxiibadiisa amase dadkii kale haatan ay wada socdeen markabka, balse dhibaatada ka atay kaligeesa haatan ay tahay duufaantii iyo bahashii flamingoodada ahayd ee soo weerartay, taasoo haatan ka soo fogeysay jihadii ay u socdeen, haatan uuna garanin jihada ka xigta meesha uu doonaya amase meesha ay ka xigta meesha dadku ay ku noolaayeen. Inta ka daranta maxaa kana si lama filaan firaad kusoo dhacday ninkii lagu magacaabaya Ebel, kaasoo ka codsanaya sidoo kalena inuu Rio ku raaco fikirkiisaasi ka uu la wadaago, taasoo haatan ka codsanaya inuu caawinaadiisa darteed uu ka heli doono dadkiisa amase saaxiibadiisii kale. Inaan gudubinta haatan ku ballanqaadayso, sidoo kalena uu sheegay haatan uu siin doono shaqo iyo nolol wanaagsan oo uu ku noolaado. Habeenkii xigay haatan waxaa kana isagoo ka fikiraya amase haatan eegaya beertiisa isagoo gacantiisa ku samaystay, dadaal badanna uu ku bixiyo, kaasoo haatan go'aansanaya inuu goobtani kaga tago beertiisa, maadaama haatan hago amase u noqonayo badbaadiye ninkan lagu magacaabaya balse uu helay dadkiisa iyo magaalada haatan uu ka yimi, taasoo qalbiga xanuun uu ka dareemayo, taas haatan ku khasbay inuu ka tago wax kasta uu gacantiisa ku sameeyey. Ninka xigana haatan ninkii lagu magacaabaya wuxuu Riya uu sheegay inuu haatan u baxay dhanka dibadda, inuu goobtaasi qof kusoo macasalaameeyo.
Sidoo kale haatan ninka lagu magacaabay kaasoo ah geesi baadha amase dadka dambiyada baadha, haatan wuxuu xiiseynaya inuu qofkaasi soo arko. Laakiinse haatan wuxuu ka yar xishoon inuu haatan faragelin badan uu sameeyo, maadaama ninkan haatan aad isu aqoonin. Intaa kadib haatan wuxuu soo dhaaqaya dhanka ay haradii haatan ku sugan ninkii madaxa la'aa, si uu la soo kulmo qofka uu soo macaslaamiyana haatan uu yahay ninkaasi. Si doonaya haatan uu mahad celiyo, sidoo kale sheegay goobta inuu ka tegey maadaama muddo dheerna haatan uu goobtani ku sugnaa. In haatan wuxuu sidoo kale uga mahad celinaya casharadii iyo waxyaabihii tababarada ah ee uu siinayey ninkan madaxa la'i. Haatan ugu dambeyntii la soo baxaya Riyo mididiisii amase seeftiisii, kaas haatan u sheegay caawa inuu dagaalami doono si ka daran sidii hore uu habeenka hore ula dagaalamayey. Sidoo kale ninkii madaxa la'aana isna wuxuu la soo baxay seeftiisa, balse haatan waxaa kana Riyo kaasoo weerar xooggan kusoo qaadaya ninkii madaxa la'aa, oo ku qaaday weeraro isdaba jooga oon lahayn wax nasasho ah. Dagaal iyo weeraro isdaba jooga dheer kadib haatan uu Riyo waxaa kana kaasoo daalaya amase dareemaya daal aad u daran, maadaama uu isticmaalaya awood iyo tamar aad u badan. Ninkii madaxa la'aana haatan gudameedta wuxuu ku laabanaya dhanka iyo haradiisii, wuxuuna haatan markii lagu mahad celinaya sida uu la dagaalamay inuu siiyay haatan tababaro kale. Se yeeshee haatan markuu ku laabtay dhanka iyo haradiisa iyo booskiisa, wuxuu haatan wuxuu soo saaray dhar sixira, kuwaas haatan kasoo baxay dhanka iyo harada hoostooda, kaasoo ninka madaxa la'aana haatan ugu talagalay hadad sagootina, maadaama uu Riyo haatan goobtani uu ka tegayo. Riyana aad iyo aad buu uga helaya hay'adda uu siiyey ninkaasi, wuxuuna haatan xidhanaya dharkii sixirka ahaa inta uusan ku laaban dhanka iyo gurigiisa. Balse weli idinku muuqaalka like meedo saar, waa daawanaysaan oo keliya tee muuqaalka like saara. Xigtana haatan waxaa arkanaya ninkii lagu magacaabayay Apple iyo Riyo, kuwaas haatan u diyaar garoobaya safarkoodii ay u aadeen dhanka ay goobta ku sugan yihiin bini'aadanku. Kiisa waxaa kale ninkii ahaa Riyo, kaasoo haatan dareemaya murugo aad u daran, kaasoo haatan ka tegay goob ku lahayd xasuus uu kuna qaatay waqti aad u dheer, kaasoo qalbigiisa kusoo noqnoqonaysa marar badan. Haatan waxay bilaabanayaan safarkoodii ku dhex galeen dhanka ay keenta. Inta keenta dhex socdeen waxay goobtaasi ku arkeen doofaar. Ninkiina haatan Riyo wuxuu ku codsanaya isagoo weerar ku qaado doofaarkaasina uu faraha uga qaado, oo ninkii haatan la soo baxay seeftiisa suugo doofaarkaasi goobtaasi ugu soo afjaro. Haatan wuxuu la yaabaya xirfadiisa dagaal uu ninkan leeyahay, wuxuu intaa kadib haatan weydiinaya sida uu bartay iyo halkuu ka keenay xirfadan dagaal. Waxuu ninkii haatan u sheegay in haatan hubka uu adeegsanaya leeyihiin xirfado u gaar, kuwaas haatan deegaankooda caanka ah oo loo isticmaalo dagaalo gaara. Labadooda haatan wax iska soo badan xirfadooda dagaalkaas, haatan wixii kasoo horbaxa baa la dagaalamaya amase iska difaacinta. Kadib haatan waxay sii seexday markii habeen noqoto dhanka iyo geedadkii goobtaasi ku yaalay. Subaxdii xigtay haatan waxay bilaabeen safarkooda ku dhex jiraan dhanka iyo keynta. Haatan safarkooda ku dhex jira waxay la kulmayaan amase kasoo horbaxay ceelbiyood, kaasoo haatan sidoo kale leedoog waxaan goobtaasi ku sugnaa dad leh dameero amase dameerila goobtaasi biyo ka dhaansanayay, sidoo kalena ahaa kuwa aad u xoog badan. Balna haatan wuxuu go'aansan inuu goobtan ay ka leexdaan amase wadadan ku wajahan goobtan ay iskaga leexdaan oo ayna maraan waddo kale, maadaama ay kuwan yihiin kuwa aad u xoog badan oo ayna marnaba iska celin karin. Si kastaba haatee Riyo wuxuu dareemayay haatan kuwan haddii ay ka leexdaan xataa wadadan ay ka daba iman doonaan. Haatana waxay diyaar garoobayaan xaalad dagaal oo iska difaaci doonaan raggani. Wiina haatan ninkii lagu magacaabaya bal wuxuu sheegay raggan ay ka tira badan amase yihiin dad aad u tiro badan aan iska difaaci karin isagoo keliyaata, balse uu dagaal kala geli doono isagoo dhankiisa, isagoo adeegsanaya sixirkiisii biyaha iyo barafka. Bal haatan wuxuu dareemaya amase u malaynaya haatan inuu dagaalami karin Riyo isagoo haatan sidan ushiisa sixirka, laakiin si lama filaan ayuu la yaabaya markuu arkay Riyo oo si degdeg ah ugu dhufanaya sixir xoog leh oo iftiimaya oo ku dhex qarxinaya, taas oo ka yaabisay Ebel. Dagaalku socda haatan Riyo wuxuu la dagaalamaya afar ka mid raggaas isagoo adeegsanaya ice lenseskiisa ama sixirkii barafka ahaa. Markii haatan ugu dambeynta dagaalka dhamaaday amase ay ku guuleysteen, wuxuu weydiinaya ninkii Apple ahaa sixirkan uu haatan adeegsanaya, isagoo Riyo haatan ugu jawaabaya sidoo kale tahaa sixirka lagu magacaabo ice lenses oona ah sixir iska caadiya. Laakiinse Apple ayaa haatan u sheegay saaxiibadiisa haatan inay keliya adeegsadaan ama ay soo saaraan hal sixir oo keliya ama hal falaadh oo keliya, balse isagoo haatan uu adeegsanayo ilaa dhowr falaadhood. Haatan wuxuu ku jawaabaya taas in laga yaabo inay tahay sixirka dabaysha. Apple haatan wuxuu go'aansan in arrinkaas aanu kasii fikirin, haatan ay sii wataan socdaalkooda. Waxayna inta kadib haatan iskasii dhex qaadeen dhanka ayaa keentan iyagoo bilaabanaya socdaalkoodii ku wajahan dhanka iyo goobta ay doonayeen. Laakiin sidaasan goobtaasi ka dhaqan haatan waxaa kana Rio kaasoo sameynaya laba gaas amase laba sufur oo ka sameynaya baraf. Ugu dambeynta haatan wuxuu ku shubayaa biyo. Kale waxaa kana ninka lagu magacaabay birkaas haatan u meelaya amase ka fikiraya haatan inuu adeegsanayo Rio duco amase higaad gaara oo ka duwan dhammaanba sixiradii hore uu soo adeegsanayay amase qalabkii hore uu adeegsanayay. Intaas kadib haatan waxaa iska bilaabmaya socdaalkeeda ku wajahan dhanka iyo keenta. Waxaan haatan arkaya ninkii lagu magacaabayay Ebel kaasoo haatan siinaya qadaadiic amase shilin oo lacaga amase lacag ka samaysan bir, taasoo dhanka kale arkayna Rio aad iyo aad ula yaabaya maadaamuusan hore u arkin waxa lacag inta goobtani ku sugnaa. Abala aad buu la yaabaya maadaama haatan mar walba u malaynayo ninkii yahay nin faqiir oo xasan wax hantiya. Ninkii lagu magacaabaya wuxuu bilaabay sheeko ku saabsan saddex boqortooyo ka dhisnaa dhanka iyo keynta, kuwaasoo saddex boqortooyo aad u waaweyn. Saatan waxaa kale ninka lagu magacaabayay Ebel kaasoo haatan si aad u dhaleecanay mid kamid boqortooyinkaas, taasoo haatan uu nibcaa magacooda uuna marnaba jeclayn haatan inuu soo hadal qaado amase laga sheekeeyo, kaasoo boqortooyadaas waxba aan ula hadhin gebi ahaanteedba kabaha dulmaraya. Waxaana sheekadaas haatan ninkan lagu magacaabay Ebel u wadaya Rio ilaa intay kasoo gaadheen goob banaana. Waxayna haatan arkeen dhagax iskii u dhaqaaqay kaasoo haatan seeftiisu la soo baxay Ebel una diyaargaroobay haatan xaalad dagaal, maadaama ay haatan arkeen dhagaxa keligiis ka soconaya. Balse nasiibana haatan ninkii lagu magacaabay wuxuu dhagaxaas u kala jaray laba qayb inta uusan dhagaxaas weerar kusoo qaadan. Wuxuuna haatan sidoo kalena uu sameynaya Rio gaashaan isaga dhigaya dhagaxantaasi, maadaama dhagaxanta yihiin kuwa weerar kusoo qaadaya iyaga. Waxayna haatan dareemayna soo Goob gebi ahaanteed bay dhagaxaan iska haystaan, kuwaas dhagaxaantaas cid walba oo soo gasha goobtan ay haatan weerar ku soo qaadayaan, kuwaas haatan aaggan lagu magacaabo aagga Golem, kuwaasoo haatan ugu dambeyntii la tacaalaya si ay isaga difaaci lahayn amase naftooda uga difaaci lahayn dhagaxaantan weerarka ku ah. Abala haatan wuxuu go'aansan inuu dalool weyn ka dhex sameeyo dhagaxaantaas amase golomyadaas ururtay si awoodooda u wiiqo, balse haatan markuu saas u dalooliyo wuxuu haatan si degdeg ah usoo kabanaya daloolkii, kaasoo gebi ahaantiisa isbuuxinaya mar kale.
Waxayna haatan aad iyo aad ula yaabaya maadaama golomyadan ahayn kuwa wax dhaawacii uu soo gaadhay oo dhaawaca soo gaadhay haatan kasoo kabanaya inay adagtahay sida loola dagaalamo amase sida looga guuleysanayo. Laakiinse haatan waxaa kana Rio kaasi kusoo dhacay firqa cusub, wuxuuna haatan cirka ka sameynaya dhagaxaan waaweyn oo berifa, kuwaas haatan u samaysan qaab afar rukun oo kale amase afar geesa, kaasoo golomyada kaga soo ridaya xagga sare kuna baabiinaya goobtaasi.
Waxaana haatan arrinkaas la yaabaya ninkii lagu magacaabo Abel, kaasoo haatan weligiisa arkin sixir noocan oo kale amase noocan loo adeegsanayo. Riina haatan wuxuu isku dayaya marar badan inuu haatan sixiradaasi sameyso, haatan gebi ahaantoodba soo afjaraya golomyadii goobtani yaalay amase joogay. Ugu dambeyntii haatan golomyadaas markay ka goostaan waxay ka helayaan dahab amase dhagax qaaliya, kaasoo haatan lacag badan u jiray, uuna sheegaya haatan Abel inay tani tahay mid ay ku noqon karaan kuwa taajiriin amase hantiilayaala. Si kastaba haatan waxay ugu dambeynta iska bilaabeen safarkooda maadaama ka guuleysteen bahaladaas. Intay ka tahay iyagoo safarkooda ku jira waxay la kulmayaan xayawaano aad u xajim waaweyn. Abelna haatan wuxuu sheegay Rio xayawaankan yahay ku aad u naadira oon ahayn mid mar walba la iska arki karo. Haatan wuxuu sheegay in xayawaankan ugaarsan karaan, balse wuxuu sheegay Abel inaan ugaarsan karin, taasina ahayn mid suurtagal ah. Waxaana haatan goobtaas imanaya xayawaan amase shimbiro xagga sare duula, kuwaasoo weerar kusoo qaaday noolihii weynaa ee goobtan iska hurday. Waxayna kusoo deynayaan sixiro hawooyina, balse noolaha haatan uu iska difaacay, isagoo iskaga difaacaya qaylaha aad u dheer uu sii deynaya isagu, taas haatan gebi ahaanba baabinaysa sixirkoodii, khasbaysa haatan dhulka kusoo daateen gebi ahaantoodba. Riina haatan wuxuu sheegay Abel noolaha xajmigooda u adeegsaday sixirka baabinta sixirada kale. Si kastaba haatee waxay safar dheer kusoo jiraan oo qaatay muddo aad u dheer iyo dagaalo badan oo ay soo galeen intay jidka kusoo jiraan. Haatan waxay soo gaarayeen buuro aad u dheer, kuwaasoo buuro berefa laguna magacaabo Green Hills. Emiya haatan inay soo dhawaadeen goobta taargetkeedu ahaa ama ay u socdeen iyagu. Sidoo kale labadoodu ay ka wada sheekaysanayaan juhdiga iyo dadaalka ay kusoo bixeen si ay usoo gaadhi lahayeen goobta amase buurta lagu magacaabo Green Hills.
Ugu dambeynta haatan waxay arkeen jid isku xidhaya bari ilaa galab, taasoo haatan Abelna u sheegay inuu jidkani geen doono magaalo amase meel ay dad ku nool yihiin.
Iyana aad iyo aad buu xiisanaya magaaladaas haatan ay kusoo jeedeen, maadaama halkaasi kula kulmi doonto dad tiro badan oo goobtaasi ku nool, maadaama haatan labadooda kaleeto wax dhaafsan uuna arkin.
Waxaa sidoo kale Abel u sheegay haatan markay magaalada aadaan inuu haatan tijaabiyo cuntooyinka magaalada.
Waxayna ugu dambeyntii magaalada soo gaaraya xilli habeena. Waxayna inta kadib haatan soo gelaya meel hudheel ama meel maqaaxi, goobtaasi haatan ka cunayaan cunto, maadaama waqti badan kusoo jireen dhanka ayaa keenta amase socdaalkoodii. Intaa kadibna haatan Abel wuxuu kula talinayaa Rio inuu kusoo biiro dhanka iyo ururka uu ku jiro isagu, kuwaas haatan ururkaasi haddii uu kusoo biiro amase liiskooda ku jiro wax cashuur aan laga qaadan, lana siinayo aqoonsi caddaynaya cidda uu ka tirsan yahay. Ururka uu sheegayna urur kale maaha, waa ururka isagu ku tirsan yahay, kuwaas ah ururka sahmiyaasha, kuwaasoo soo sahmiya wax kasta oo soo kordhaa amase deegaanka ku cusub amase aan hore loo arkin. Isagoo haatan weli hadalkiisa wada wuxuu ugu sii daraya hadduu ururkaasi ka mid noqdana haatan si fudud looga iibsan doono dhagxaantii dahabka ay soo helaan amase macdanihii qaaliga ah amase waxyaalaha uu kasoo hela xayawaanada uu dilo. Intaa kadibna wuxuu haatan Rio aad iyo aad uga helaya waxyaabahaas haatan uu la wadaagayo Abel, kaasoo aad iyo aad u xiiseynaya inuu la kulmo raggaasi haatan iibsanaya dhagaxaanta ee ku jira ururka sahmiyaasha. Inta haatan wax miiska la soo saaraya cuntada, taasoo haatan cuntadaas ay ka mid ahayd saxan bariisa, kaasoo haatan la yaabaya bariiskan uu arkay maadaama ay ugu dambeysay waqti aad u dheeray. Sidoo kale hadda bariiskana waxa lagu magacaabay heerkaasoo ah bariis aad iyo aad u qaaliya, sida lagu sameeyna haatan ay adag tahay loona maro waddo aad u dheeray sameyntiisa oo keliyata. Wuxuuna hadda Rio si degdeg ah u dhameynaya saxankii bariiska ahaa, kaasoo haatan dalbanaya mid kale oo bariisa amase bariiska lagu magacaabo curry, kuwaasoo maanta xigtay haatan usoo baxay dhanka dibadda iyagoo daadaawanaya amase uu la yaaban yahay Rio magaalada soo egta iyo dukaamada macmacaanada iyo wax kasta lagu iibinayo, maadaama aanu hore u arkin.
Kastaba haatan wax iskasii bilaabeen safarkooda. Intaa kadib iyagoo safarkooda kusii guda jira haatan waxay soo gaadhayaan magaalo lagu magacaabo Loon.
Soo magaalada gebi ahaanteed baa ku wareegsan yahay beere sareeni, meeshani tahay meesha laga soo saaro sarreenka. Gudoomiyaha haatan soo gaaran dhanka magaalada albaabka laga soo galo, waxaa haatan is aqoonsanayaan Abel waardiyihii magaalada, maadaama haatan meeshan uu hore u soo maray. Iyo haatan wuxuu ka warqabay in 2 bilood uu maqnaa, ayna sidoo kale haatan burburtay doontii ay saarnaayeen, ay ku qarqoomeen badda, maadaama loo malin dhammaantood bayna goobtaasi ku wada naf waayeen. Haatan ninkii uu sheegay wax walba uu dhacay haatan isagu ka nabad qabo, dadkii kalena haatan gebi ahaantood bay ku baaba'een goobtaas. Wuxuu sidoo kale haatan u mahad celinaya Rio maadaama haatan uu yimi goobtiisa iyo magaaladiisa haatan uu ka dhashay isagu. Sidoo kale isna waxa uu mahad celinaya waardiyii, kaasoo uga mahad sida uu badbaadiyey saaxiibkiisa. Wuxuuna inta kadib haatan waardiyii bilaabay inuu wareysto Abel waxyaabihii ku dhacay, sida uga badbaaday isagoo haatan. Waxaa kale Rio kaasoo haatan u sheegaya Abel in si toosa u aadan dhanka ay ururka sahamiyaasha. Sabab haatan waxay gudbantii soo gaarayeen ururka goobtii looga talinayay. Waxaa intaa kadib qof walba goobtaasi ku sugan ku farxay inay dib u arkaan Abel, kaasoo haatan dhammaanba dadkii goobtaasi ku sugan kusoo xumaya amase kusoo ururayaan si ay haatan ula kulmaan Abel dib soo noqoshadiisa. Rio haatan wuxuu go'aansan inuu waqti siiyo una la qaato dadkiisa amase taageerayaashiisa, maadaama haatan dareemin ninkan uu magaalada ka ahaa nin caana. Intaa kadib haatan wuxuu soo baxay dhanka dibadda, soo goobtaasi haatan kula kulmay markuu cabaar dibadda iska marmaro gabadh lagu magacaabay Elaf, kaasoo haatan la yaabaya gabadhaasi quruxdeeda, isagoo aad iyo aad uga helaya. Wuxuuna intaa kadib haatan la yaabaya sidoo kale dhegaheeda fiiqfiiqan iyo wejigeeda ballaaran, iyadoona sidoo kale haatan
Kama jeedinaysa indhaheeda iyadoo soo fiirinaysa dhankiisa. Waxay sidoo kale haatan yaabanta dharka uu xidhan yahay, maadaama haatan dharka uu xidhan yahay ay tahay jaakadii jinka oo ayna haatan iyadu ay garanayso. Waxaana inta kadib haatan Rio uu bilaabay inuu gabadha soo hadla, balse waxay sheegaysa maanta inay degdeg ku jirto ama meel ku degdeganta ay mar kale ay kulmi doonaan, markana si wacan isu wareysan doonaan. Rio isku sii taagan goobtiisa. Inta kadib haatan waxaa soo baxay Ebalkaas haatan raadinaya saaxiibkiisa, una keenaya dhanka iyo goobta ay saaxiibada ku siinayso, goobtaas ay saaxiibadiisa dhammaantoodba ugu baro. Waxaana haatan qof walba uga mahadcelin siduu saaxiibkooda Abel ugu badbaadiyey Rio. Si kastaba haatee, waxay soo dhanka goobta shaqaalaha ay ku diiwaangeliyaan dadka cusub ee soo biray ama sahmiyaasha cusub. Xunta kadib haatan ayaa Abel u sheegayaa inay ku diiwaangeliyaan saaxiibkiisa Rio darajada D. Haata dhammaan ba ay dadka la yaabay, maadaama jirin qof halkaasi ka bilaabay amase darajadaasi D ka bilaabo, haatan qof uu kasoo bilaabayo F uuna kor usoo kacayo haataba marka la arko sida wax uu soo muujinayo amase awoodiisa. Balse Abel haatan wuxuu sheegayaa saaxiibtiisii wax diiwaangelin inuu haatan ninkan yahay nin aad u gaara amase leh mucjisooyin u gaara, taasoo haatan aanay munaasib ka ahayn laga soo bilaabo darajada F, balse haatan arki doona awoodiisa iyo waxyaabaha la gaarka isaga. Balna haatan wuxuu sheegayaa saaxiibtiisii wax diiwaangelin haatan inuu doonayo inuu la kulmay ninka ugu sarreeya ee madaxda ah. Inta kadib haatan shaqaalihiin waxay doonayaan ninkii ahaa madaxda. Inta kadib waxa halkaas dhowr daqiiqo ku suga, waxaa haatan soo gaaraya isagoo cararaya ninkii madaxda kaasoo lagu magacaabo Domestic, kaasoo isna sidoo kale ku faraxsan soo laabashada iyo inuu dib u arko Ebel. Inta kadib haatan wuxuu la wadaagaya markiiba ninkaas haatan wuxuu doonaya mase wuxuu kana sheegay haatan ninka in Rio uu saaxiibkiisa haatan uu doonayo haatan gala imtixaanka darajo kordhinta loo siiyo darajada D. Waxaa ninkii madaxda haatan u sheegay in loo baahan yahay xooggiisa la tijaabiyo, balse haatan wuxuu sheegay ninka in xooggiisa aan la qiyaasi karin ama se aan ahayn mid qiyaas lagu heli karo, taasoo haatan ku adkaanaysa in madaxa ururka uu rumaysto arrinkaasi, maadaama haatan uu arrin qof saas oo kale ah. Sigad haatan soo tusay awoodiisa amase awoodaha uu leeyahay, wuxuu soo saaray dhagxaanta haatan kasoo qaadan noolayaasha ay dilayeen amase ay la dagaalameen, taasoo aad iyo aad ula yaabay ninkii madaxda u ahaa. Taas macnaheedu haatan uu yahay inuu soo ugaarsaday amase ugaarsaday noolayaal aad u waaweyn, kuwaasoo haatan gebi ahaantoodba baabiin kara adduunka oo dhan, oo ayna haatan ka dhigan tahay in sidoo kale u baabac dhigay amase ula dagaalamay suu noolayaashaas haatan usoo afjaray gebi ahaantoodba. Balna haatan wuxuu sheegay inuu marnaba ka warwarin ninka ayaa buurta lagu magacaabo Melfik, maadaama haatan ay soo laayeen dhammaanba xayawaanada goobtaas ku sugan oona lagaga soo qaadi karin wax weerara. Haatan wuxuu aad iyo aad ula yaabaya magaca buurtaasi markuu maqlo, maadaama magaca buurtaasi wax xog badan uu xambaarsan yahay. Hogaamiyihii sahmiyaashuna haatan wuxuu sheegay buurtaasi inuusan jirin qof haatan haba yaraatee ka badbaaday markuu goobtaasi taga kaga soo noqdayna si nabada, taasoo xataa khibrada ugu sarreeya dhanka ayaa sahminta inaan goobtaasi iska tegin, una haatan rumaysan laayay labada qof hortaagan yihiin labada qof ee ugu horreeyay ee buurtaasi taga kana imaada iyagoo nabad qaba. Maanta haatan hogaamiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in darajada Riya la kordhiyo ay tahay mid muhiim ama si mid waajiba, maadaama uu yahay qofka awoodahaas oo dhan leh. Haatan haba yaraatee wax imtixaana la marinayn Riyo, una saas ku qaato darajada D. Waxaan haddana mar kale qolkii ugu soo koraya tiim kale, kuwaas oo ka mid ah tiimamka amase asxaabtiisii ee bal kuwaas haatan iyaguna mar kale aad ugu faraxsan dib usoo laabtay saaxiibkooda aadka u qaaliga ahaa. Si kastaba haatee, hogaamiye wuxuu soo kaxaysanaya dhanka iyo qolkiisa ama saaxiibkiisa si kadaas waxyaabo badan usoo sharxay. Wuxuu haatan u sharaxaya kooxdan haatan Aabal u timi inay yihiin kooxdiisa, kuwaasoo lagu magacaabo Crimson Sword, taasoo ah kooxda ugu xooga badan ee sahmiyaasha oo dhan. Sidoo kale haatan waxaa kana Rio, kaasoo ninkii hogaamiyaha uga taxtaxaya saaxiibkiisa Rio isna la siiyo darajada D, maadaama uu kala qayb qaatay dagaalka ula galay bahalladii haatan duurjoogta ahaa, uuna mudan yahay inuu darajadaas qaatay isaguna. Balse intuusan argaas ugu jawaabin, waxaa haatan qolkii soo galaysa gabadhii receptionka u fadhida ama se diiwaangelinaysay dadka kusoo biraya cusub kooxda sahmiyaasha. Inta kadib haatan wuu deynayay maadaama tintay shaqadeeda, iyadoo sida ugu habboon u diiwaangelinaysa Rio. Gabadha dadka diiwaangelisa, taasoo lagu magacaabo Nina, ayaa haatan ugu horreyntii isbaraysa una sheegaysa magaceeda la dhaho Nina. Si kastaba haatee, waxay gabadha Nina lagu magacaabayay bilaabaysa diiwaangelinteeda, weydiinaysa su'aalihii muhiimka ee looga baahnaa. Waxay inta kadib haatan soo gabagabaynaysa diiwaangelinteeda, u sheegay 300 oo maalmood kadib haatan inuu kusoo biiri doono kooxda. Inta kadibna haatan uu daydeedo guri kale uu seexdo. Marka uu soo dhameeyo haatan muddadaas amase ay dhammaato, uu seexan doono amase kusoo biiri doono iyaga, oo ayna markaasi siin doonaan hooy. Riyana haatan wax kastoo gabadhaas u sheegto waa ogolaan. Inta kadibna haatan waxay sheegaysaa inuu imaado 2 maalmood kadib howlka shirarka. Riyana haatan gabadhaas waqtiga u sheegto aad buu la yaabay, maadaama horu maqan wax saacadoo la isu qabanay amase wax dexleeda. Labadeena xaqoodna maanta halkaasi ku eegyihiin. Haddaad xiisayso filmaanta anime-ga, nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtana ku saaxiibno. Haddii aad weli muuqaalka like saarin, fadlan muuqaalka like saar si ay nagu noqoto dhiirigelin. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.